Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay dhammaanayso taageeradii degdega ahayd ee markaasi lagu caawinayay boqolaal kun oo qaxoontiya oo markaasi ku sugan dalka Uganda, isla markaasina loo baahan yahay gargaar deg deg ah oo dheeriya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay in xaalad adag ay soo food saartay dalalka ay colaaduhu ka jiraan sida Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, oo dhammaantood jaar la ah Uganda. Agaasimaha xidhiidhka dibadda ee UNHCR, Dominica Hyde, ayaa tidhi: "Carruur badan ayaa u dhiman doona nafaqa darro, gabdho badanna waxay u nuglaan doonaan tacadiyo galmo, qoysas badanina waxa ay seegi doonaan hooy iyo badbaado haddii aanu caalamku si dhab ah uga jawaabin baaqyadan." Hay-addu waxay sheegtay inay wajahayaan mid ka mid ah masiibooyinka dhaqaale ee ugu daran sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhalatay go'aanada Maraykanka iyo deeqbixiyaasha kale ay ku yareeyeen deeqihii caalamiga ahaa. Uganda hadda waxaa ku sugan in ka badan 1.9 milyan oo qaxoontiya, badankooduna waa carruur ka yar da'da 18 sano. Tiradaasi ayaa weli sii kordhaysa, iyadoo celcelis ahaanna maalintii 600 ay soo gelayaan dalka Uganda, iyadoo dhowaanna la fili karo in ay gaadhaan dadku 2 milyan oo ruux. UNHCR ayaa sheegtay haddii dhaqaalaha aan la kordhin ay khasab noqonayso inay hoos u dhigto lacagta ay siiso qof kasta oo qaxoonti ah, iyadoo markii hore ahayd $16 bishii, halka la filayo inay gaadho $5 oo keliya. Cuntada, biyaha iyo dawooyinka ayaa gabaabsiya, halka caafimaadka dhimarkana la dhimay, taasi oo sare u qaadi karta halista isdil ee dhalinyarada qaxoontiga ah.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.